Waxaan u gudbaynaa salaada ma in la gaabiyaa fadli badan markii safar la yahay, mise in la dhammaystiraa fadli badan? Waxaa fadli badan in la gaabiyo. Adilo fara badan bayna leedahay. Waxaa ka mid ah adilada xadiis saxiixa Sheekhulalbani fi ljaamic saxiix uu maarata ku saxiixiyey baa waxaa ku soo arooray, Cabdullahi bni Cumar baana nabiga xadiidka ka warinaya, wuxuu yidhi: in Allaha yuxibu, wuxuu jecel yahay Ilaahay, an tu'taa rukhasahu, Ilaahay wuxuu jecel yahay in rukhsadiisa la qaato, kamaa yakrahu an tu'taa macsiyatah, siduu Ilaahay u nacayo in macsiyadiisa la qaato, in macsiyo Ilaahay la caasiyo siduu u nacayo ayuu Ilaahay u jecel yahay in rukhsadiisa la qaato. Idan marka safarkuna waa rukhso, soo ma aha? Inaad salaadii gaabisaa fadli badan. Marka riwaayo kale waxay leedahay: in Allaha yuxibu an tu'taa rukhasahu kamaa yuxibu an tu'taa cazaa'imah. Waxyaalaha cazaa'imta oo sidooda waajibka u ah in la qaato si ay Ilaahay u jecel yahay buu Ilaahay rukhsadana u jecel yahay subxaana wa tacaala. Laakiin halkaa masala ku jirta: anoo musaafira haddaan salaadii dhammaystiro oon cishihii afar tukado, duhurkii afar tukado, casarkii afar tukado, ilaan saddexdaa salaadood unbaa la gaabiyaaye, ma iga asaxaysaa mise iga asix mayso? Nacam, haa, way kaa asaxaysaa. Oo Cuthmaan ibnu Cafaan baaba sidaa yeelay isagoo xajka jooga oo dadka salaada barayay, oy ka asaxday. Ummuna Caaisha baa sidaa yeeli jirtay, oy ka asaxday. Laakiin sida fadliga badan, mar haddaad musaafir tahay inaad salaada gaabiso.